Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad 2024. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xooga xasaasi ah, shirkii ka socday Madasha Wadatashiga Qaran, halka uu ku dambeeyey, madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo deegaanadoodii ku laabtay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo hal qorshe ku dhegan, iyo shirar goosgoosa oo xalayto ay si isdabajooga ula yeelanayeen madaxda Villa Soomaaliya oo uu kow ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto oo ku aragti ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray shirkaasi iyo mowqifka ay ka qaateen, Puntland iyo go-aanka iyadana ay ka qaadatay shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo, hadalhaynta iyo sidoo kaleeto kala qaybsanaanta shirkaasi ee banaanka imaaday, iyo sidoo kaleeto wejigabaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi kala kulmay, iyo dhammaan qorshayaashii Villa Soomaaliya oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa beesha caalamku ma sidaas bay ku fiirsanaysaa shirka oo uu fashilka kusoo dhammaaday, mise waxaa loo gudbin doonaa xerada Xalane oo dib baa la yskugu noqon doonaa? Maxaa xiga, maadaama hadda uusan wax natiijaa kasoo bixin shirkii saddexda maalin ka socday magaalada Muqdisho, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyaduna ay deegaanadoodii dibba ugu laabteen, halka qaar kalena ay dirqi ku joogaan oo lagu celcelinayo gudaha magaalada Muqdisho? Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo soo jeediyey in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed la xidho oo halkaasi uusan kasoo bixin. Haddaba qorshahaasi siyaasiyiin badan oo Xasan Sheekh Maxamuud la aragti ah oo xildhibaano iyo sidoo kaleeto wasiiro iskugu jira ayaa arintaasi qaba. Ma dhici kartaa oo Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka saaxiibadiisa ma qaadan doonaa mise ma qaadan doona? Maxaase ka dhalan kara haddii arrintaasi Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, saddexdii maalin ee ugu dambeeyeyba shir baa ka socday magaalada Muqdisho loogu magacdaray Madasha Wadatashiga Qaran. Afar madaxweyne maamul goboleed ayay ahaayeen. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Afartaasi madaxweyne maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya oo saddex xubnood ka kooban, waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, saddexdaasi ka kooban, toddobadaasi xubnood ayaa ku shireeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimaha la isku hayay horey baan uga hadalay oo waxay ahayd doorashooyinka qof iyo cod ah oo dalka uu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inay ay ka qabsoonto 2026-ka, 2027-da ay ka qabsoonto, iyo sidoo kaleeto doorashooyinka maamul goboleedyada sida ay u dhacayso, xilliga la qabanayo, muddo kororsi Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay madaxa maamul goboleedyada uu doonayay inuu hal sano siiyo, kadibna doorashooyinka iyagu ay soo qabtaan. Dhammaan qodobadii laga doodahayay wax la isku raacay ma jiro. Waa lagu kala kacay, waa la isku soo noqday, haddana waa lagu kala tegay, haddana waa la isku soo noqday. Waxay ugu dambayn sababtay in madaxweynaha Hirshabeelle, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, uu magaalada Jowhar iska aado, Axmed Madoobena uu yidhahdo anu shaqa itaalla waa tegayaa. Ilaa xalay oo dhanna la celcelinayo, laleeyahay ukaadi, isug, Xamse uu tag, adugu lasoo madadaali, hebelow u tag, wasiiro u taga, senataro u taga, oo sidii hoygiisiibaa noqdayba meel qasriga lagu laalaabtu noqday. Hoygiisibaa la kala kici waayey. Adoo hadda ma kasoo tagtaa, ana igu celi in lala hadlo duqiga weliba xanuunsanoo dhafarxumo badan ay ka muuqata. Maalmahana waad arkayseen, isbedel badan baa ka muuqdeen. Si kastaba, Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto Lafta Gareen mowqifkiibay weli ku dhegan yihiin. Horta doorasho qof iyo cod ah oo Khaatumo iyo Puntland ay ka maqan tahay lagama hadli karay taagan yihiin. Halkaas baa iyadu la isla dhigay, ma laga hadli kara baa layidhi. Doorasho qof iyo coda oo labadaasi maamul ay maqan tahay lagama hadli karo. Weliba Axmed Madoobe uu cadaysto, wuxuu yidhi: "Anigu doorasho qof iyo coda damaanadeeda ma qaadi karo deegaanadeyda inay ka dhacayaan. Doorasho qof iyo cod ah deegaanadayda inay ka dhacayaan anigu damaanadaas ma qaadi kara," buu yidhi. "Doorasho dadban dalku ha aada," buu yidhi, tribka soo socda. Doorasho qof iyo coda maba arki buu yidhi, anigu maba arkiba. Waana runtiio dee Kismaayo basu haystaaba Axmed Maxamed Islaam, Kismaayo basu ka taliyaa. Degmooyinkan kaleete ee gobolka Gadana iskumay fiicnaan oo dee shacab baa haysta oo Gado iskuma hadlay kara isaga, calaqaad fiicanna may lahaan. Xaggee doorasho qof iyo coda la dhigi marka? Ma Kismaayo dhexdeeda la dhigi? Kismaayo basa miyaa la dhigayaa? Marka Dantiisaa ku jirta Axmed Maxamed Islaam inuu yidhahdo oo runta ka sheego, uu yidhaahdo aanu doorasho qof iyo coda ma damaanad qaadi kara, inuu yidhaahdo oo uu yidhaahdo deegaanadayda maba damaanad qaadi karaba, doorasho dadban ha laado. Waa gar, waa runtii. Ma dhahaya hadda dee Kismaayo basan haystaa, xaggee doorasho qof iyo coda dhigi? Laakiin waa ceeb 13 sano, 14 sano meesha uu joogay inuu yidhahdo haddana doorasho qof iyo coda ayaan dalkeeda ka qabanaya oo haddana laba degme xataa la waayo, ceeb bay ku noqonaysaa. Axmed Maxamed Islaam halkaasuu ka istaagay, wuxuu yidhi war iyo xaal, aniga doorasho qof iyo coda maya buu yidhi. Gareenna waa ku raaco, wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod annagu meel lagu qabta ma aragno, waqti la qabtana ma aragno, dowladduna kama gaadho. Doorasho dadban iyo sida Xasan waad kusoo geli jirtay, sidaas ha inoo ahaata buu yidhi ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaa kaleeto ayadana aan weli dhinac u dhicin doorashooyinkii maamul goboleedyada ee la rabay in dalka ay ka qabsoonto oo qorsho Villa Soomaaliya iyadoo ay soo wadato ay ku qabsoonto oo guddi doorashooyina oo madaxweynuhu soo magacaabayo ay qabtaan bishan haddaan ku jirna bisheeda kale. Arrintaa waxaa la yidhi maya. Haddaan nahay Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waxaa la yidhi anagu doorashooyin inay qabsoonto oo deegaanada annada aan ka qabana ku kalsoonnay, doorashooyin aan qabana bay dheheen. Taana iyadana wax is-afgarada oo laga gaadhay ma jiro. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna waxa weeye iyagu la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaano, way iyagu waxa weye way ka aamuseen arrintaa. Waxaa la yidhi annaga haddii doorasho qof la aado meesha la yidhaahdo hadda doorasho qatara waa qabanayna, haddii la yidhaahdo muddo kororsi hal sanaa qaatana diyaar baan u nahay. Waa micnaheedu waa sida ay u eg tahay weeye. Waayahay, taasi waa mowqifka nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa. Villa Soomaaliyana waxay isku dabri jabinaysaa sidii ay uga dhaadhicin lahayd madaxdaasi inay ajandayaasheeda ama ajandayaasha qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud inay hirgalaan, oo weliba dhinaca doorashooyinka maamul goboleedyada iyo doorasho qof iyo cod ah labadaas Xasan wuxuu isku dhabarjabinayaa inay u suura gasho. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Khaatumo waxa ay ka hadashay shirkaasi halkaasi ka socda. Mowqifkooda ayay caddeeyeen maamulka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, waxayna sheegeen in ay ayaan darro tahay in dowladii federaalku ay maanta dhab ka ahaan weydo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkaasi waxay sheegeen inaan laga qaybgelinin, loogu yeedhin, waxa ka soo baxana Khaatuma inaysan shuqul ku lahayn, midnimadiina la raadinaya madaxweynuhu uu sheegayana ay been tahay iyo khiyaamo ayay caddeeyeen. Khaatumo mowqifkeeda way caddaysay. Khaatumo waxba lagama gelin baa wixii halkaa ka soo baxo, deegaanadanada kama dhaqangeli doono, lagagama shaqayn doono, lagagama hadli doono, shuqulla kuma laha baa layidhi, maadaama dowladdii federaalkaba iyadu aysan diyaar dhab u ah dhab ka ahaynba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii loo dhibanayay, dadkii u rafaaday, ummadda laysku soo dugahayay, qarashka dowladda kharashuusan kaga bixin, haddana dowladdii iyadii baa hagardaamaynaysa. Waxaan soo xasuustay, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Khaliif Gallay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii Khaatumaba aasaasay oo leh koonfurta weeye meesha ka shaqaynaysa kala tagga ummadda Soomaaliyeed, koonfurta ka shaqaynaysa buyi, kala tagga ummadda Soomaaliyeed koonfurta ka shaqaynaysa buyi, ma aha buyi gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi 90% wuxuu yidhi waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay isku soo noqoto, laakiin koonfurta mas-uuliyiinta jooga ayaa ka shaqaynaya buu yidhi kala tagga bulshada Soomaaliyeed. Xaqiiqadu maanta ayaan anigu farta saaran arkay, maba ahaba gobolada waqooyi wixii lagu eedeynayay. Kala tagga ummadda Soomaaliyeed waxa ka shaqaynaya waaba Xamarba. Xasan bay maanta ku caddahay oo mas-uuliyiinta isaga la shaqayn bay ku caddahay, oo waxa weeye tala xumo iyo go-aan xumo ay dalkii kusii kala geynayaan. Khaatuma waxay ahayd in shirkaasi ay fadhiyeen, mayn diidin. Puntland baa khilaaf ka taagnaa, laakiin Khaatuma mayn diidin in shirka laga qaybgeliyay, laakiin lagama qaybgelinin. Dhibse ma laho, wuxuu soo kordhin baaba iska yar, wax natiijo kasoo baxaysa oo laga filayana maba jiraba. Hadday beesha caalamka iyo xeerada Xalan intay soo dhexgalaan dhinacyada isku soo dhaweynin oo waxa weye Xasan Sheekh Maxamed go-aanada uu ku dhigay la dhihin warjoog la dhihin, natiijo laga filaya maba jiro, waa lagu kala tegi doonaaba. Haddana kala tag bay u egtayba. Cali Guudlaawena waa iska tegay, Axmed Madoobe iyo Qorqor ninkii la dhahayay Lafta Gareenna waa la celinaya, waxaa leeyahay balukaadiya oo waa la joojinayaa. Inay maantaba iska soo baxaan waa macquul, wax natiijo laga filanayana ma jiro. Puntland mowqifkeeda waa cadiya, annagu wixii kasoo waxa nagama gelin baa layidhi, wax naga galay annaga shirka halkaa ka socdo ma jira bay dheheen reer Puntland. Iyadana mowqifkaasay ku dhegantay, sababtoo dee Xasan baaba yidhi bay nala hadli maayo, kaa qaybgelin maayo waxba. Qodobadii dastuuriga ahaa ee dhigayay in aysan maamul goboleedyadu ay shira kasoo qayb, wixii o dhan ba waa ku tuntay madaxweynuhu. Dastuur cusub iyo quraaqado cusub buu iska qortay jaabka kuwa taa, kuwaasuu doonaya marka inay afarta madaxweyne maamul goboleed ay u meelmariyaan.
Marxalad adag buu dalkeenu ku jiraa dhinaca siyaasadda markii laga eego. Run ahaantii aad baana loo kala fog yahay, caalamkuna isha ayuu ku hayay shirkaasi maxaa kasoo bixi doono. Ummadda Soomaaliyeed hadalhaynta ugu weyn ee maanta haysata iyo waxa weye falanqayaasha lahayo lagu falanqaynayo waa shirkaasi iyo natiijadii laga sugahayay. Natiijada kama soo socoto oo kala tag, waxaa wax u muuqda ayaa hadda ka soo baxaya. 3 maalin oo shir uu socday, maanta maalinta afraad uu ku jiro, wax la garan karana bulshada Soomaaliyeed aan loo sheegin oo aan la soo istaagin. Ninba dhinacu waxa weeye uu u dhiribsan yahay. Xasanna uu halkii iskaga dhegay oo doonaya inuu qorshayaashiisii ay u hirgalaan, kuwana ay leeyihiin maya ay leeyihiin ayaa horta meesha ka muuqda. Waynu eegi doonaa muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho haddii Ilaah yidhahdo.